Dadka ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo uu saameeyey fatahaada webiga Jubba, ayaa la gaarsiiyey gurmad ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Mucalim ayaa warkan Doolow nooga soo diray.
In ka badan 30 tuulo oo ku teedsan webiga Jubba ayaa maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmadu waxay gaarsiiyeen deeq raashina oo lagu iibiyey lacag ka timid guddiga fatahaadaha dalka. Waxaana raashinkan ka faa'iidaystay qaar ka mid a qoysaskii ku barakacay fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba ee mara degmada Doolow Soomaaliya. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Maxamed Xuseen Shide, iyo qaar ka mida guddiga gurmadka degmada oo goobta ka hadlayey ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka mahad celinaa runtii raashinkaas muhiimadda uu leeyahay. Raashinkaas raashin aad iyo aad ugu muhiim weeye dadkan. Ka bilowna degmada Geedweyne ilaa lix tuulo aan sugu keennay. Waxaan ku soo xijinay Kurtun oo lix kale aan sugu keennay, hadda fadhiyaan. Berri hadduu la yidhahdo waxaan tagaynaa Abarre meel la yidhahdo oo afar tuulo haddana aan ku sii doonnaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee la soo gaartay raashin. Maalin hore waxay noo soo dirtay lacag ah 18,000 oo naga soo gaartay $100,000 oo loo soo diray gobolka Gadaan. Waxaan keennay 18,000 haddaan ahay Dolow.
Waxaan halkaan aan gaarsiinay raashin mucaawano ah oo ka mid ah raashin ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 800 oo qoys oo dadka fatahaadaha ay wax gaarsiiyeen ka mid ah. Gargaarkan asaga ah wuxuu naga soo gaaray dowladda federaalka ah, 18,000 oo dollar oo soo gaartay degmada Doolow Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Halkan waxaan ku qaybinay oon hadda guddoonsiinay 180 qoys. Dadkaas ayaga ah waxaa la siiyey gambad yar oo bur ah iyo timir kiila ah iyo caag saddexla oo saliida ayaa la gaarsiiyey, maadaama baahida ay fara badan tahay. Dowladda federaalka iyo ummadda kale ee wax gargaari kartaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas waxay u qaban karaan ay u qabtaan.
Waxaan u mahadnaqayaa kolka hore dowladda na siisay oo maxay ahayde federaalka ahayd, dowladdii Farmaajo iyo maamulka Doolow uu na siiyey, siday ahayd noo soo gaarsiiyey. Ka codsanaynaa matooro, darawooyin oo wixii ay noo heli karaan.
Mahad aan ka hayn Ilaahay mahadle, mahad shukri aan ka hayn. Way waa beerihii sircay noo qaadi dhalmaanyo sandarma mahaysan. Beerihii markay sircay noo qaadi dhibaato weyn, hoola fayl hortub un herganaan aan hortub hoola fayl maqamna. Markay reede haddii kastuun haniibi mahada isiin ka hayna.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow Soomaaliya.